Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, ilaahay baa mahad leh, ilaahayga nabadayna siiyaa mahad leh. Waana mahadsantihin. Waxaan u soconnay diiwaangelintaan kormeerinay. Hadda campaign-kii ma jiro, laakiin soo dhoweyntan waa dee waan idka aqbalinaa. Waa mahadsantihin. Waxaan aad baan u jeclaa inaan reer Ceelafweyn aan la hadlo. Waxa weeye, reer Ceelafweynow, Ilaahay mahadi wey horta haddaad nabaddii qaadateen, alxamdulilah wey. Magaaladiina waa kaasoo Gabiili baaba u ekaatay iyo Berbera wada nal bay yeelatay. Waxa weeye annagu dad iswada dhalaad tihiin, dad iswada dhalay ayaa tihiin, iswada isku noqnoqday ayaa tihiin, oo waa ka duwan tihiin magaalooyinka kale. Waa iswada garanaysaan. Dagaalka sokeeye waxaa la yidhi, dagaal sokeeye wuxuu xun yahay marka nin aad istaqaaniin oo wanaagsanaa uu ku dhinto, ood markii dambe reerkii soo martido oo isagii aad tabtid, aad tidhahdo hebel noolaan lahaa, maanta laguma qabteen. Horta waa iswada garanaysaa. Waxay ogaataan ragga rag badan oo salaadiin iyo sheeganaya, carruurtoodu waxay ku maqan yihiin dibadaha. Waxa dhimanaya waxa weeye waa carruurtiina iyo dumarkiina ayaa silcaya. Nin carruurtiisa ay joogta dibadda oo Ceelafweyn joog wax u baranayaan oo dumarkooda cusbitaal ku umanayaan, yaanu idinku guurin baa leena. Qofkii qof dilaana waa ahlu naar, waa ahlu naar. Laga aqbali maayo. Waxaan u aariyey hebel laga aqbali maayo. Qofkii naf dila cadaabtu sita oo suu geliya. Waxaan leeyahay dumarka iyo carruurta nabadda ku adkaysta. Nabadda wax idin ah nabadda. Carruurtaas imika in badan bilaa iskuul aheed oo iskoodu xidhnaayeen, day is wada dhalaatiin, dadka idinka iska xiga. Magaciina hore soo ceshada, Habar Lamaan. Bere baan uga sheekeeyey reer qole reer Hargeysa, waan yidhi waxaa la yidhahaa dadka Habar Lamaanoo. Markaasay yidhaha innaga inu habar afraad la baxno, habar afraad aan la baxno. Afarta reer Hargeysa dega. Markaa qof kastaba ninka inaabtigii dila ee habaryartii ninkeeda ka dila, xaguuta waa aakhire, xaguu tegi doonaa? Waa riximkii, riximka hala ilaaliyo, riximka hala ilaaliyo. Waa ogtiin, waa la isku ka xidhxidhi jiray faqashtii, idinkama kala saari jirin. Waa tii ninkii Dhoore waa kii iskarogada dadka ka daadiyey. Waa ogtiin, waa dagaalanteen. Ilahay baa nibadiina siiyey, ilaahayna loo shukri naqaa weeye, ilaah loo shukri naqo. Nabadda ha la adkeeyo. Dumarka waxaan leenahay, dumarka reer barigu ragga way isku jiidaan. Dumarkeenu waa u fahmay dadka reerka imika eegatin ee Dhulbahantu, dumarkooda ragga way isku jiidaan. Dumarkeenu waxaad tidhahaan yaan la aasin, yaan la aasin bay yidhahaan dumarkeenu. Aa la aasiyaa kii wax dila, cadaabtu geliya. Dumarkaa Dhulbahanta ku qaata example oo ku dayda, oo ragga dadka isku jiida oo riximka jiida. Saas wax wanaagsan waa la isku daydaay. Dee maantana waa doorasho, insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta doorashaa ku xigta. Maanta haddaa aad isku diiwaangelisaan, dhaqaalaha marka la leeyahay maxaa iskuul u baahan yihiin, maxay biyo u baahan yihiin, waxaa lagu jaangooyaa tirada lagu jaangooyaa. Oo waxaa la yidhaha qol intii 10kii qof maxay u baahan yihiin, 20kii carruur maxay u baahan yihin, halkaasaa lagu jaangooyaa iyo dhaqaalahaba. Dad wanaagsana doorta, insha Allahu tacaala. Annaga sanadka waa lanagu xukumo. Waxaa la yidhi qof kastaba waa inuu xusbi kastaba gobolka inan ka sharaxaa baa la yidhi. Waa sharci aanu gallay. Habluhu reero uma sharxna, ardaa uma sharxna, Sanaagu dhan bay u sharaxan yihiin inanta la sharxa inanta. Oo dumarka waa inay helaan cod helaan. Dumarku waa inay talada wax ka gooyaan oo ay baahidooda sheegaan, oo markay baarlamaanka galaan ay shuruuc soo saaraan dumarku wax u taraysa inay soo saaraan baa weeye. Iyagaa garanaya dumarka dhibaato haysata. Saasaa weeye inaynu Talada laga geeyey saasaa lagu tashaday. Dee waa kaasee Ceelafweyn oo Ilaahay nabadda haynoo ilaaliyo, Ilaahay dalkeena dal lagu soo hirtaha ka noqdo haga yeelo.
Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Ceelafweyn, mas-uuliyiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankeedaba waanu salaamaynaa. Waxaanu ahayn wafdi ilaa iyo shalayto gobolka Sanaag uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ilaa iyo shalay gobolka Sanaag joogay, gobolladii kale ee Togdheerna wax ka soo furay diiwaangelinta bilowgeedii. Xalayna Garadag joogay iyo shalayto, saakana Ceelafweyn iyo tuulooyinka udhexeeya oo dhan soo maray. Waxay ahayd ujeeddada safarka iyagu kormeer diiwaangelintu siday u socoto. Intaasay ku ekayd. Guddoomiyuhuna safarkiisa, maadaama lixda gobol ee Somalilandba guddoomiye aada looga jecel yahay, inuu ogaado oo ku dhiirigeliyo dadka isdiiwaangelinta ayay ahayd safarka iyagu.